Showgii baa qabsaday amba laydhkii igu dhegi jiray iyo fikirkii, waan baxay. Markaa baxay, inanta waxay ugu tiri, "Waar heedhe, hoo hoo lacagta, hoo lacagta." Ma maqlayaan, hoo lacagtaday leedahay. Markaasi sidaa intay i barbaxday, "Lacagta hoo." Inantan way aragtay in wax iga siiyin.
Haye, dadku isku mid maaha, bini-aadamkii.
Haa. Inanta waxay igu tiri, "Soo fadhiiso, bal ii waran, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku waan u warramo, xaalkii oo dhan baan uga sheekeeyey. Markaan uga sheekeeyey, inanta waxay siisay, maxaa aday, lacag 500 ah. Waxaana igu tiri, "Muddo 10 cisho ah ciraash baan ku geynayaa, ciraashka qur-aanka ku subaxii kasoo ha lagugu soo saaro."
Maasha Allah, waaba inan fiican, u duceeya inanta hal mar. Haye.
Waxaan ku uri, "Walaalo, may layma soo saaray, waxaa laysoo saarayn ma ihi nin dawo doonaya ma ihi," baan kuri, kurba kale igu taag. Markaasay igu tiri, "Waan ogahay waxa kuu taagana, laakiin qur-aanku waa dawo, shoogan ku qabsanaya kaa bixilaa, firfircooni baan dareemi lahayd," bay igu tiri.
Ilaahay, Ilaahay, gabadhaas Ilaahay jannada geeyo. Bal ka waran kuwa u shaqaynayey ee u xamaalayay way dareemi waayeen waxa inantaas dareentay. Qabiilkii qansaxan sheeganaana uu dareemi waaye. Ku soco.
Marka halkaa maraysay, inanta waxaa kaloo igu tiri, mobil weyn ma sita, markaa mobil yaroo waxaan sitaa dan ka hadal.
Dadka qaar si ay u fahmaan isug Isug, isug.
Lacagtii bay lacagtay siisay ay qaaday.
Dadka qaar baa laga yaabaa inay mag u fahmayaan waxa lacagta lagu haysta. Markaa hadda mag maaha, waa dadkii dhaawacmay. Waxa weeye xaq baa la dhacaa qofka xaqiisii. I don't know wax kale af kalan ku dhaho. Ku soco. Waan ku maqlaa.
Inanta way iskaxaysay, bishaaray geysay, lacagtii 500-ii ay siisay bay $100 mobil soo iibisay.
Mobil bay kuu soo iibisay, 500 bay ku siisay miyaa?
Haa, 500-ii intay 100 ka saartay mobil siisay, xabad mobil kuwan waaweyn.
Kanaad ka hadlaysaa?
Maan lahayne, mobil yaroo dankaada labaa lahaa.
Waaba dan kala hadalhayst, kanay kuu iibisay, waan garta. Haye.
Markay ii iibisay janankiinan.
Walaal, codkaaga ma gogo-aya? Hallo? Telefoon miyaa ku soo gelaya?
Janankiina subscribe ii saartay, waxay ku tiri, maxaa ahaaday, qur-aankana isi saar, qoladaana dhegeyso, qoladaas waxa laga yaabaa, bay ku tiri, waxa adiga kugu dhacay wax ka xun inaad halkaa ka dhegeysatid, markaa niyadaadu ay kuu degto ood nafistid. Waxaana ku rajo weynaa, bay ku tiri, maalin maalmaha ka mid ah inaad sidaa sheekadaada aan u dhegeystay ummadoo dhanna ugu wada dhegeysto.
Waxaa kugu soo xidhay team Adkaate ama channelkeena Cabdiqaadir Royal YouTube-ka.
Aa.
Haye, aa ku tiri ka dhegeyso si aad u aragto waxyaabo kaa daran ood u nafisto.
Aa.
Haye.
Maalin maalmaha ka midana anaa sheekadaa sidaa aniga igu warrantay bulshada Soomaaliyeedna u dhegeysata sheekada. Marka sidii ayaan dhegeysanayay, iminka waxaan inu ku xidhnaa muddo 25 cishaa.
25 cisho tiimka ku xidhan tahay.
Aa.
Haye.
Marka waxyaabaha aan intaa wax iga sii daran waan arkay, sheekooyinaa kuwa ka sii xun waan arkay. Maxaa ahaaday, geeridana waa lagu wada xukumaya horta.
Been maaha.
Marka dhammaan tiimka oo adigu ugu horreysay Cabdiqaadir Royal ahaan, waxaan ka codsanaya horta inay videoga horta meel dheer ii gaadhsiisaan maadeerayaal. Warqadi iyo dhugmatiyadina waan kuusoo dhigay. Lacagta imika laigu leeyahay aanan maanta aanan haynin, aan baadidoonkeeda ku jira, waxweye 8,000.
Waan gartay. Horta kow waxaad ka codsanaysaa inay fiidiyowga ay meel fog ay ku geeyaan. Annagu waxaanu jaanis isu siinay inuu bulshada wax usoo gudbiyo. Fadlan qof kasta qof uu isleeyahay sadaquu baxsan kara ha ugu sheegareeyo. Waa kow, inay kuu sheegareeyaan. Waan gartay, waa kow.
Inay sheergareeyaan. Wixii kale aad i tari kartaanna, ilmaadeerayaal, inaad i tartaan.
Maadaama aad caddaymahaagina wadato, sheekadaada iyo qisadaada inaad ka sheekaysay.
Videona waa soo duubtay weliba si caddayntaada ay u noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Dhammaan tiimka waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii igu garab istaagaan qisadayda waxyaabo fara badan ay ku saabsan tahay inaan ila wadaagi doonaa.
Si hal mar baan tusayaa dadka bulshada, waayo wax kastaa caddayn bay rabaan. Waxaan rabaa inaan videogaaga tuso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tiimka waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii igu garab istaagaan qisadayda waxyaabo fara badan ay ku
Maxamed, marka videogana uu soo duubay, waayo qofka markaan bulshada hor keenayno, sababta waxaa soo waa proof u sameyna waxa weeye qofkii inaan tiimka hor keenno qof la hubo. Tusaale ahaan, qofka hadduu xitaa been sheegay markii waa la soo ogaan karaa, laakiin qofku hadduu wejigiisii soo dhigay, uu soo dhigay waraaqihiisii, uu isagii hadlay iska soo duubay, uu weliba dadka Soomaaliyeed, maaha only team Adkaatay, dadka Soomaaliyeed qof kasta oo sheekadiisa dhegeysta ama ay damaqdo uu ka codsanayo inay garab istaagaan. Qabiilku hadduu wax taro, wiilkan buu maanta wax u tari lahaa. Adduunka waxa weeye waxa wax tara uun waa bini-aadantinimada, waa la isku naxariistaa. Adduunka waa naxariis. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga inaga badan haddii videogan aad gaadhsiisaan ama clipkan aad u gaadhsiisaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax uga soo qaado. Waa wiilkaa dhalinyarada ee isagoo aan maanta u qalmin inuu masaajidada tago oo waraaqaha la wareego oo uu qaab nooc tuugsiya uu ku jiro, maxay ahayd toy ku jira, xaaladda ku jira. Inanta nagu soo xadhay wiilkan ee ama channelka soo tustay ku tiri waad ku waaya arkaysaa, channelkaa tag oo sheekooyinka dhegeyso, waxaa laga yaabaa inaad ku cimro qaadatid. Inantaana waan uga mahad celinaynaa because of dadku channelka u furan waa dadkan waxyaabahan oo kale ku dhaceen. Waa qof qisadiisa ka sheekay, qisadiisa lala damqaday. Maxay to annagoo qisooyinkan ka sheekeynaa, qof kasta oo raba inuu qisadiisa soo gudbiyana hal mid baan u sheegayaa: maaha qisadu in lagugu caawiyo wax lagugu siiyo, laakiin waa inaad ku nafisto. Waa kow. Waa talabaad, hadday cidi kula soo hadasho oo nasiibkaaga, waxaa laga yaabaa qofbaa sheeko adag ka sheekeynaya inay laba qof ila soo hadlaan ay caawiyaan. Qof baa laga yaabaa sheeko jilicsan soo gudbiya inay 10 qof caawiyaan. Dadka Soomaaliyeed ee clipkan dib ka daawan doona ayuunbaa qofka haddii noqoto caawimaad, xagga caawimaadda markay noqoto, dadkaas unbu Ilahay oga soo qaadaa. Marka waxaan idiin sheegayaa horta kow inaad u sheegaraysaan, qof kasta inuu inankaa u sheegarayo. Okay, Muxiidiin wuxuu dhahay ilaa TikTok buu nala joogay. Maad garanaysaa Muxiidiinow? TikTok maad nala joogtay? May maqashaa?
TikTok caawan dee daawad beriga hore daana qadarka lagu dhan.
Markaanu qadarkana kugu dhicin.
Ha.
Okay, maadaama qadarkan kugu dhicin, TikTok haddaad daawan jirtay waktiga timaad kaatood waa taqaanay marka.
May.
TikTok taada maxaa TikTok taada?
Hadda intaan bartay. Intaan Bartay waa dhowr iyo 20 ka cisho.
Thank you Muxidiin, aad baa mahadsan tahay, because of waxaan sawirada usoo bandhigaynaa qofka waa la garan karaa mogtin. Hadda tusaale ahaan kale Muxidiin uu sheegay in wiilkaas uu TikTokta nala joogi jiray. Okay, TikTok taada maxaa ku qoran?
TikTokayga ka cusubaan samaysta waxa ku qoran maxaa aday Xasan.
Ma kii horaad haysan jirtay?
Ya.
Kii horaad haysan jirtay, kii hore?
Kii hore waxaa ku qornaa maxaa Maxamed.
Iisoo dirka hore linkigiisa aan eega.
Waay waay.
Hadda iisoo dir. Thank you Muxidiin, because waxaa laga yaabaa waxaan sawiraanta usoo saaraynaa qofka videogiisa u keenaynaa, waxaan rabnaa in wixii ama qofkii la ogaado inuu been sheegayo ama qofkii uu run ay ka tahay oo sidaas arrinkaas uu ku baxo. Waa labadaa mid un ujeedadeenu. Marka hadda Muxidiin oo tusaale ahaan kala sheegay wiilkaasi inuu TikTokta nala joogay, laakiin adigu waxaad igu sheegi weyday inaad TikTokta nala joogtay.
Beri hore ahayd.
Beri hore ahayd Muxidiin, laakiin siduu kuu gartay waa mucjiso. Okay, sawirka iisoo dir, iisoo sheegaray TikToktaada.
Waay.
Oo ku sugayaa. Horta wiilku sheeko adag buu ka sheekeeyey. Sheekadu qalbi taabad bay ahayd. Dad badan oo waxaa jira sheekooyinkan iyo qaar lamidu ay ku dhaceen. Okay.
Hadda ka hor anaa lacag u diray buu Muxidiin yidhi. Hadda ka hor Muxidiinow, bal Muxidiinow, nambarkaaga ii soo dir, adaan kusoo wacaya laftirkaaga. Halkan saarnaada idinku, Ugaaso iyo Cali iyo wiilka kale, saarnaada halkan hal mar. Okay, Muxidiinow, WhatsAppka iga soo wac hal mar, su-aale inaan ku weydiiyan rabaa. Thank you, aad baa umahadsan tahay inaad tafaasiilna siinayso, because of teamku markasta waxay rabaan wax caddeyn rasmiya socota, haddii qof la caawinayo, haddii kaleba. Taas waa dadka usoo bandhignaa, sidii inantii habeenkii dhigtay ubaxee kale caddeynta wadatay. Muxidiinow, kaa WhatsAppkayga bali soo wac hal mar, hal mar soo wac WhatsAppka. Muxidiin waan ku sugaya. Muxidiin, ma igu soo maqan tahay? Muxidiin, commentiga ma arkeen. Guys, may maqashaan horta? Muxidiin, ma igu soo maqan tahay? May maqashaan? Muxidiin, call baan kaaga soo degay, ma ku soo maqan tahay mise ma joogtid? Muxidiin, fadlan haddaad i maqlayso, shaqaan ku jiraa saaxib. Haddaad shaqa ku jirto, in yarna soo qabo, suuliga xitaa aad haddaad aadi karto. Kolleyba telefoonka waad haysataa. Maadaama tiri wiilkan waan garanayaa, lacagna waan u diray, waxaan kaa rabnaa inaa xoogaa noo cadeysid si wax u jiraan, si isagana aan su-aalaha ugu noqdaan u weydiiyo, because of hadda shaki baa aniga xitaa gelisay, shaki baa na gelisay. Marka hadduu wiilka aad lacag hore u dirtay wax jiraan, waxaa laga yaabaa qofku wuxuu samayn karaa ifan qof kale sheekadiisu soo xawili karaa, waraaqidiisu soo qaadan karaa horta. Laakiin wejigiisu waa kan, wejigiisu waa kan, cod buu iska soo duubay, codkiisana waa kan, wixii o dhan waa hayna. Laakiinna caddaynta intaas nagu caawisid ya. Muxidiin baa sugayaa weli, weli Muxidiin baa sugayaa. Okay, soo wac hal minute saaxib, because of teamka waxa weeye always dadka qaar bay weydiiyeen, maxaa dadka sawiraantooda usoo saartay, maxaad videoga u weydiinaysaa? Okay, wax yar baan ku sugayaa. All that waxaan u sameeyaa, teamku waxay wax ku bixinayaan inuu noqdo wax shuur oo la hubo. Qofku hadduu caddeyn kuu soo diro, waa laga daba tegayaa. Hadda hadduu Muxidiin xitaa garan waayo, qof kale oo garanaya kusoo wacayo, koornay anaa garanaya, oo qofki waa laga daba tegayaa. Hadha qofki waad xidhi kartaa, saldhig baad geyn kartaa. Maxay ahayd toy is easy. Adduunku maanta uu horumara. Laga yaaba waqtiga xaaskiisa dhimatay inay noqotay soo qotay Munira. Of course waa laga yaabaa wax kasta, laakiin waxa waaye inoomuu sheegin wiilka laftirkiisu inuu inoo sheegay ahayd, uu ina dhaho TikTok tan idinka daawan jiray. Laakiin siduu anigaba igu sheegay, wuxuu igu dhahay YouTube-ka gabadh baa igu soo xidhay, gabadhaas markay igu soo xidhay kadib aan tiimka bartay, laakiin imuu raacin. Laakiin markaas wuxuu ii sheegay Muxidiin nambarkiisu waa kii. Muxidiin, qofkan ma adiga? I think inuu Muxidiin yahay qofkay soo wacaya. Muxidiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaam adiga iyo
Maasha Allah, waa kaa qaadnay Muxidiin. Wiilka xaggaad ku aragtay?
Maxaa haysaa war? Cabdiqaadir, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Wiilku sheekadiisu way dhaaftay baa u malaynayaa galay, laakiin wiilkan TikTokga waa inala joogi jiray hadda ka hor.
Okay, sheekadiisu way ku dhaaftay, laakiin hadda kahor buu nala joogi jiray. Xaggaad ku caawisay hadda ka hor? Waxaad tiri lacag baan u diraa. Waan ku maqlayaa Muxidiin si fiican.
Wiilkan hadda ka hor buu ila soo xidhiidhay Cabdiqaadir, laakiin qisadiisan hadda waxa ku dhacay dambe ma garan karo.
Okay, markuu kula soo aduu si khaasa kula soo xidhiidhay beriga?
Aniga si khaasu ila soo xidhiidhay, aduuna ku raadinayay wiilkani waqtigaas TikTok muddo hadda laga joogo 7 bilood ka hor meelahaas ay ahayd, ma fahamta?
Anuu i raadinayay waqtigaana.
Aduu ku raadinayay Oo wuxuu rabay qolka inuu soo qabsado. Anuu ila soo xidhiidhay, wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay kutub uu soo ururiyey inuu jaldiyada ka bedelo, uu dayactiro.
Wuxuu kuu sheegay berigaa markaa waqtigaa wuxuu kuu sheegay inuu rabo in kutub uu soo ururiyey uu dayactiro oo jadliga uu ka bedelo, anigana uu raadinayay, saasuu rabay berigaa.
Ha, saasuu rabay. Marka waxaan ku yidhi, ow haddii ay kutubtu ay yar tahay anaaba ku filan baan ku yidhi, balse haddii ay kutubtu badan tahay dee xal baynu u raadinayna. Cabdiqaadirna waxba la xidhiidhin mayna, anaa xal raadinaya baan ku yidhi. Hase yeeshee markii hore kutubta wuxuu ii sheegay 150 buu ii sheegay. Markii dambena wuxuu kusoo daray 150 kale, 300 buu ii sheegay markii dambe. Adi wiilka hadaladiisa waa xoogaa isdhaaf baan ku yar arkay. Waxaan ku yidhi, niyo waxaasoo dhan intaad iska dhaafto, $50 baan kuusoo dirayaa, kontonka iska qaado. Dee wixii aad kutub ku hagaajin kartana ku hagaaji, adigii baaba xanuunsanaya, macnaha adigu iska isticmaal baan ku yidhi. Kutubtanina kolley kutubtan aad iisoo dirtayna waa kutub in lagugu baahan oo jila, haddii la dayactiro laftirkeega wax faa'iidaa ma samaynaya.
Si fiican.
Markaa bal weydii wiilka, waxaan rabay inaan sheekadiisana inkastoo i dhaaftay, adhono waxaa ku dhacay ma fahmi karo.
May Wiilku hadda kolley sheekadiisu aniga shaksiyan hooyal ahaan waabay naga ooysay oo maanta dhinaan dhegeysanaynay. Wuxuu noo sheegay inay sheeka ku dhacday, kolley gadaal ba ka daawan doontaa, laakiin kol haddaad tiri waan horaan u caawiyey, isagu noomuu sheegin inuu xitaa tiimka hore u yaqaanay.
Maya, Cabdiqaadir, oo horta qofka bini aadamku mar haddii uu baahidiisa soo bandhigto, kolay duruuf baa ku kalifaysa inuu dadka walaalihii intuu hor yimaado uu mataqaanaaye waxa weydiiyo. Marka waxaan leeyahay timaad kaasay kolay waa dad mataqaanaaye jecel ixsaanka ku wanaagsan oo dadka si wanaagsan u garab gala. Wiilkaas haddii uu maanta garab u baahan yahay, inaad garab istaagtaan sidii aynu horeba dadka mataqaanaaye aynu u wanaajin jirnay, inaad u wanaajisaan
Maya keliya ta
oo si fiican usoo dhaweysaan.
Maya keliya ta inaan baaritaan kale sii sameyno bay noqonaysaa, maadaama uu hore kuu dhahay wiilku waxaan samayn jiray uu ku dhahay. Hadda TikToktan ku ii soo dir, weli iima soo dirin. Taa laftirkeedu aniga laftirkeega shaki bay igu abuurtay, laakiin waxaan isagaan ku noqonaya, su-aashaa waan weydiinayaa bal.
Cabdiqaadir, horta waxa weeye mataqaanaa qofka in la hubiyo aad bay u wanaagsan tahay, ma fahanti? Dada labaad, hadda waxaan maqlayay, waxaa qoraalka kugu soo qoray, waxaan maqlayay isagoo le 25 cishaad idinla joogaa.
Si fiican, si fiican.
Taas way baan usoo qoray marka fariinta aan kugu soo qoray hoosta.
Okay, anigaba saasuu noo sheegay inay gabadhi soo tustuu noo sheegay weliba tiimka.
Ha, hadda ka hor weliba dad baan la xiriiray, xataa aan lacaga damacsanaa inaan uga soo ururiyo. Aduu hadaladiisu markay isku kay qaban waayeen, degdegna ku jiray, $50 baan u diray. Waxaan ku walaal, intaas Ilaahay ha kuu barakeeyo, khayr baana kuu dhaafay, ummadda muslimiintana wixii Ilaahay kaasiyo la kaasho.
Si fiican.
Cabdiqaadirna haddii aad u baahan tahay si gaara u raadso baan ku yidhi, mafahan?
Thank you, Muxidiin, aad Allah ha ku sharfo.
Markaas waa kaas.
Okay walaal Muxidiin, Allah ha ku sharfo, shaqo wacan. Insha Allah waxaan rajeynaya nala joogto caawana, Maryamna caawa dhamaanaysaa insha Allah.
Walaalkay haddii maqlayo, waxaa wixii xaqiiqa ah ee jira xaggan ka sheeg dadka walaalaha ee haddii aad wax u baahan tahay way kugu caawinayaan. Macnaha dad qofka bini aadamkuna mar haddii uu mataqaanaaye uu qofka wax siinayo sadaqa, haddii uu ula niyoodo sadaqa u noqonaysaa isaga.
Waa run, sadaqay u noqonaysaa, laakiin innagu waxaynu manta badan Muxidiin u saarayna inaan caddaymo keenno ama qofkii aan hubsano. Waxa weeye wixii inaga baxaya waa inay yihiin wax la hubo.
Dadkiiba la kala garanayn waa mataqaanaaye hadda waxa business bayba wixiiba iska noqoto oo in la iska hubiyo aad bay qurux badan tahay mar walba.
Of course, ha, innaga xitaa marka dambe haddii qof been sheegayo kale hadda tusaale ahaan lasoo ogaado, inagoon inagu ogeyn oon caddayn, intaynu caawino, innaga xitaa layna moodaya inaan hadhow been sheegayno oo dad aynu nahay dadka ku shaqaysta. Marka wax dhinac kastan ka eegnaa. Hadda waxaa dhacday habeen dhawed inan baa caawinaynay, Muxidiino, habeen dhawed inan baa caawinaynay. Inantaas tusaale ahaan 150 qof ay la soo hadlay. Aniga maanta waa awoodaa inaan 150-ka qofa u diro inanta nambarkeeda ama aan idhaahdo inantaa caawiya, laakiin ma samayn. Tusaale ahaan 15 qofaan u diray, waa 15 qofa ka badan. Dadkii kale o dhan waxaan u diray message.
Kolley way joogaan baa umalaynayaa. Aan leeyahay, walaa waa mahadsantihiin sadaqadii meesha kasoo saarteen, Ilaahay wax khayr qabahayda ku bedelo. Waayo dadka waxa weeye inaad dadkana ilaalisid, dadkana aad caawisid, ummaddana qofkaad caawinaysidna dee ummaddii o dhan aanaad u dirin. Waxa laga yaaba ummad kale oo baahan baa jirta oo maalin kale qofku sadaqa baxsan karaa. Sadaquna wax aada u wanaagsan. Markaa maanta Soomaalina ma jiro qof odhan kara intuu qofkii la hadlo, qofkii raba inuu sadaqada baxso, yidhaha: "Walaal, jasaaka Allahu khayr, sadaqadii waa la bixiyey intii aan ugu talagalnay, insha Allah wax kale nagala qayb qaadanaysaa." Dad badan baa u qornay, 150 qofay gaadheen, 15 qof oo keliya tay inantaa ku yiri lacag u dira, way kamid tahay Hani Garaad, Suuraley, hablo badan ku jiraan, Raaqiya umanaya inan la dhaho, Farduus, way badnaayeen. Kulley hablo badan baa ka qayb qaatay, laakiin Muniiro 15kii qof ay ugu soo horreeyey. Marka waxaan ka wadaa ummadda ku daawanaysa iyo bulshada kugu xidhan waxa weye waxa wanaagsan inaad wax xaqiiqa usoo gudbisid. Ummadda muslimiintana waxaa wanaagsan inay is aaminaan, laakiin aaminaadda waxaa ka horeysa in la is hubiyo. Taas waay markaa wiilkana sawirkiisa usoo saaray oon fiideogiisa uga soo duubay, waxaa soo cadaynaya. Hadhow xitaa haddii lasoo ogaado qofkaasoo kale inuu been sheegayo, aduu already cadaymiyo dhan baad haysataa. Qofka markuu hadlayey, qofki inuu sheekadii kuusoo gudbiyey, qofka xitaa meesha joogaa ku xidhi kartaa. Marka Allah ku sharfo Muxidiin, adigana isagana wiilkana waa hubsan doonaa Cabdullahi dhacdo. Okay, intaasina waa intaas, intaasina waxa weeye waa intaas. Inaad tiimka sumcaddiisa ilaalino markasta waxa weeye waxa ugu horeeya. Okay, hal mar baan wiilka wacayaa, marka su-aalaan weydiinayaa, kadibna hore uga sii soconaynaa. Su-aalaan weydiinayaa, kadibna hore uga sii soconaynaa. Cid soo hubisana waa u diraynaa, way fudud tahay. Cid soo hubisaana aad bay u fudud tahay. Cid soo hubisaana aad bay u fudud tahay, waa lasoo hubin karaa. Waa qof hadda waddankii jooga oo lala hadlo oo soo hubiya, wax weyn maaha. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waad dhegeysaneysaan umalanaya Muxidiin.
Ay.
Wiilkii, okay, su-aal baan ku weydiinaya walaalo.
Ah.
TikToktaada horaad lahayd maxaad igu soo diri weyday? Iisoo dir baan ku yidhi.
TikTok hore walaan mobile hore ku jiro, mobilka hore wuu iga lumay oo dee mobilka hore ma hayo.
Mar dhaweydna Mar dhaweydna waxaad noo sheegtay inaad toosh la wadan jirtay oo inaan ku iibisay 25 cisho ka hor mobilka.
Ka cusub ma hayo.
Okay.
Inantu waxay iibisay, su-aasha fahan, inantu waxay iibisay markan xaalku igu dhacay bay iibisay, mobilka weyne iibiyey bay iibisay.
Okay, su-aal labaad baan ku weydiinaya oo ah, su-aasha labaad baan ku weydiinaya waxay tahay, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay, wiil ma jira hadda ka hor ku caawiyey oo TikTokta kaa caawiyey?
Ya.
Qof TikTokta kaa caawiye hadda ka hor aad la xidhiidhay ma jira?
May, ma jiro. Waa qof aniga shaksina caawiye ma jiro.
Okay, qofbaa iisoo diray hal mar, qofbaa wuxuu iisoo qoray qoraal, waxaa yidhi Aamina, qofaa igu qoranta, waxay tiri: "Cabdiqaadir, dadka sadaqada niyeystay inay la baxaan inaad ka hor istaagto ma fiicno, iska ilaali, dembi yuusan kaasoo gaarin." Okay, hadda tusaalahaan kale qofkaas waxaasuu iisoo qoray, 150 qof oo laga yaabo qofka ugu yari inuu 200 ama 100 dirayo, maad hal qof u diraysaa? Markaa qofkaas limit baad ka dhigtay hal maalin, imse qof oo kale qofkaasi caawin karaa? Marka walaalo, waxaanu qabanayno iyo waxaanu samaynayno annaga taasi noo taallaa. Waxaad samaysaa adigu haddaad cid caawinayso iyo haddaad wax qabanayso iyo haddaad dembi ka baqanayso, naftaada uga baq. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, 150 qof oo hal qof loo wada dira adduunka ma jiro. Adigu laakiin sadaqada aada u baxso, laftirkaagu aaminay. Okay, weli ma jiraa qofku caawiye TikTok kaa caawiyey oo aada caawimo ka dalbatay?
Ya, ma jiro. Sheekada waan kaaga warramayaa. Waxay ahayd beri qolo kutubta dayactirta la shaqayn jiray ayaan TikTok ay ku bandhigi jirnay, dadkaan la hadhadli jirnay, kolba qof aan la jirnay, kutubtaasaan dayactiri jirnay. Beri hore ahayd, 2000 iyo waxa 22-ka dabeeqadeeda ahayd.
Okay, kutubta dayac jiri jirteen. Okay, waa intuu inoo sheegay. Okay, waa kusoo hubinayaa. Inan baan kuu soo diraya la yidhaha Suuraley, laakiin wiil bay kuu soo diraysaa. Wiilashaasa wax kasta soo hubin doona insha Allah. Jawaabtana inantaasaan ka sugaya ilaa caawa gelinka dambe markaan liveka ka baxo. Waxaan u dirayaa nambarkaaga. Nambarkaaga markaan u diro, Dad bay kuu soo diri doontaa insha Allah. Inantaasaa kusoo hubin doonta, inantaasaan ku kalsoon oo tiimka noo joogta halkaa iyo hablo badan oo kale, laakiin hadda inantaasaa halkaa joogta oo kusoo hubin doonta insha Allah.
Waay.
Haye walaal, maadaama thank you. Okay, waxaan rajeynayaa inuu wiilkaasi run sheegayo. Waxaan rajeynayaa inaan caawino haddii ay saas noqoto. Haddii wiilku uu run sheegayna, gaf weyn baan ku sameynay oo shaki weyn baa ka galnay. Waayo qofku mararka qaar way fiicanta in la is aamino, laakiin aaminaadda in haddana laysa sii xaqiijiyo, in laysa sii ogaado iyaduna ka fiican, in laysa sii ogaado ayaa iyadana ka fiican. Marka insha Allah taasina waa taas. Waxna muu inkirin inaan ku, laakiin waa soo hubsanaynaa. Muxiidiin baa xoogaa ina geliya. Anuu wiilka xoog baa horta sheekadiisa ula damqaday, si xoog iyo xoogaa ula damqaday. Sheekaduna sheeko adag bay ahayd, run ahaantii sheeko adag bay ahayd. Waxaan rajeynaya inuu run sheegayan, rajeynaya, saasaan rajeynaya. Hadduu run sheegayay, marbaa si weyn ugu kici doonaa, maadaama gafna aan ka galnay qofkaas. Gaf waxaa uga galnay intaa dhegeysanay dhegeysanay oo cadeymo badan qofku uu keenay ayaa haddana hadhow aan yani shaki u imaaday. Muxidiinna uu saxsan yahay, innagana waa saxsanay hadda waxaa samaynayno. But waxaan rajeynayaa haddii lasoo ansixiyo ay run noqoto gafaa ka galnay, inaan gafkaas ka sixi doono insha Allah dhammaanteenba. Anugu aan ugu horeeyo maalintaa haddaan gaf galnay, gebigiina waan idin xukumaya. Weligii sadaqa laysku xukumo ma arki jirteen. Haddii run soo noqotan soo xaqiijiyo, 8000 baan isku qorayna yaa. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay run soo noqoto insha Allah. Saasan Ilaahay weyne waaxida ka rajeynaya inaanu Ilaahayna nagu caawin, laakiin way fiicantay in las hubiyo, waanay fiicantay in las hubsado. Yaa anu waxaan jeclay inaad sadaqa baxsataan, laakiin meesha sadaqada ku baxsanaysaana ay noqoto meel la hubo, waxa la hubo inaad ku bixisaan. Waxaa kaloo aan jeclay laftirkiinu inaanu jeeb dilaac idinku dhicin. Yaa waan idin taatiibiyaa. Qofku hadduu shalay sadaqa bixiyo, waxaan ku dhaha maanta ha bixin, dadka kale ha bixiyaan, because of dad baa jira walaala, waxaa jira qalbi jilicsan. Qofka qalbiga jilicsan leh qalbigiisa iyo naxariistiisa lagama ganacsado. Waxa laga yaabaa inuu lacagba maanta markaa haysano uu isku dirqiyayo. Sadaqaduna maaha in la isku dirqiyo. Sadaqadu qofku waxa weeye wuxuu awoodo. Sadaqadu waa qofku wuxuu awoodo. Dad badan baa sheekooyinka raba baryahan inay nala soo xidhiidhay oo raba inay nala wadaagaan. Dadka raba inay sheekooyinka nala wadaagaan, sheekadaada dhegeysanaynaa. Hadduu qof ay anfacdo oy soo jiidato, uu ka helo oo kula damqado oo kula dareen noqdo oo ku caawinaya, dad badan oo caawin raba baa jira. Laakiin sheekadaada soo gudbi oo cadeymahaaga keen oo banaanka keen. Waxaa laga yaabaa hal qof xitaa ha ahaatee hadduu ku caawiyo in adiga faa'iido ku noqoto. Taasina waa taas, ma fahamteen? Waa talabaad. I love you guys. Waa ku dheeraaday sheekooyinkeena, waa gelaynaa. Marka aada iyo aad baa ugu dheeraaday qodobkaas. Like-ta ma wada saarteen guys? Like-ta ma wada saarteen idinkoo mahadsan oo maraqsan? Anfacna u duceeya. Anfac maxaa ku dhacay guys? Hal mar like-ta wada saara please. Laakiin sheekadu qof kastoy dhaaftay ha dhegeysto. Wallahi sheekadu way adkay, sheekadu aad bay u adkay, xoog bay u adkay sheekada. Yaa Ilaahow beena ka dhigin, Ilaahow beena ka dhigin. Waan la ooyey sheekadaas. Yaa Ilahay waxaan ka baryay inaan been ka dhigin, yaa si aanan dadka kale o dhan uga aamin bixin hadhow haddaan wareysanayno. Yaa.
Alla uma malayn inay beenta ah, Cabdiqaadir, uma malayn inay beenta ah.
Uma malaynayso soomaa? Ma uma malaynayso siduu sheekeynaya wiilku. Waan la ooyey wallah.
Wallaahi Cabdiqaadir, wallaahi laabtayda oohin baa qoysay caawa dhinanka, waan la ooyayay, dhibaato adag baa ku dhacday.
Wallahi waan rajeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu run sheegayo. Ilaahay baan ka baryay because of waxa weeye dad badan oo hadhow noo sheekeynayo aan caawin lahayn baa shaki uu naga gelaya. Inkastoo markasta cadeymaha raadino, annagu caddeyn la-aanba qofka aynaan caawin inta badan, laakiin dad badan baa dhow haddii kale oo noo sheekeyn lahaayoo noloshooda noo soo gudbin lahaa, laga yaaba in shaki naga galo. Laakiin cadeymahan kolley markasta soo dhignaa. Taas waa qofka sawirkiisa aan usoo saarnay. Dhowr qofa markii hore weydiinayay, "Alla walaal, wiilka sawirka meesha uga qaad." Sawirkan wax badan buu caddeynaya. Waxaa laga yaabaa maca magaaladii Hargeysa ahayd dad badan oo jooga hadda nambarkaygana hoos ku arkay inay iga soo xidhaan, adhaa ninkan waa naqaanaa, saa saa saas waaye.
Intaanay Suuraley soo xaqiijin bay dadkaas soo xaqiijiyeen baa macquula, waayo dad badan baa nagu xidhan, dad badan markiiba uu isgaaraya warku. Aada u mahadsantihin. Okay, hal mar guys, like oo saara. Sheeko adag oo kaleynu gelinaa insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo. Marka like ma saarteen guys? Aawey tiimkii haybada waan ku kacsanay, haybado dhagax la dhaca ku shiida. Hal mar like ma saarteen guys? Ha ii soo qor haddaa saarteen please, si aan kan u xidho oon ka kala furo. Ha, waxa kaliya taan noo sheegin waxay inaanu na yaqaano mu sheegin, of course. Taaniga waan la istaagay, taas waa xoogaa confuse.
Haa, waxaa laga yaabaa, Cabdiqaadirow, laakiin markaan taasoo kale xagga wanaagsan aan ka eegno, waxaa laga yaabaa YouTube-keena iyo TikTok-gana inuu kala laba ay tahay, uu xaggaa joogi jiray laakiin YouTube-ka uu maaragtay inala joogin. Waayo dad badan oo TikTok inala joogi jiray, walaalo, ayaan YouTube-keena warba u hayninba ilaa hadda.
Ma dad badan baan warhaynay soo weydiiyey, laakiin mid kalena aniga point kalena xoogaa waan sii dul istaagay. Pointigaas oo ah, wuxuu dhahay wiilku tooshlan sidan jiray, inan baa ii iibisuu yihi telefoonka. Muxiidiinna wuxuu sheegay waqtigaas inuu telefoon sito, TikTok isticmaalayo, tooshlana laguma isticmaalo. Anyway, waxaan rajeynaya inuu arrinkaas markaan soo xaqiijinayo rumoobo, laakiin wuxuu yahay waan ila wadaagaynaa. Suuraley baan nambarka u diraya hadduu Alla idhaahdo.
Insha Allah.
Okay, waxaad samaysaan, Allah idin sharfo, like ma wada saarteen? Kan waan xidhayaa, sheeko kalea gelaynaa. Marka caawana sheekooyinku waa adagyihin, sheekadii Wadda oo meel adag maraysa iyo sheekadii Maryan oo caawa dhamaada hadduu Ilaah idhaahdo. Diyaar ma tihin guys? Are you ready? Let's go. Hani garaadiyaan lagaa soo horeyn, 10-ka hablood usoo horeynaya sidii caadigaa uma ducaynaya. Dee namarya